Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo saaka warbaahintu wax ka weydiisay sida uu u arko arrimaha saami qaybsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolada galbeedka Somaliland, dhowaana ay ahayd markii ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran in lagu galo sidii hore. Maayir Saleebaan oo ka hadlaya sida uu u arko iyo welibana sidoo kale sida loo doonayo saamiga ayaa waxa uu yidhi.
Markaan idhaahno dhalinyar, dhalinyaradu de waa koox, waa qayb bulshada ka mid ay noqonaysa, laakiin caam ahaan marka laga hadlayo ee arrinta yaree xamxamtan iyo waxyaabahan ee laga hadlayo saamiga, horta saami inuu maqan yahay oo dadku wax saluugi karaan oo ay wax dooni karaan, cid alle cid diidani ma jirto. Xukuumaddanu diyaar ba wata, laakiin waxa weeye xukuumaddu systemku wuxuu jiraa in la manage gareeyo oo la maamulo kolba habka iyo sida ay wax u soconayaan. Siday macquul u tahay baa meesha weli laga saaray oo aanan meesha aan la soo gelinba. Way maqan tahay, wax badan waa maqan yihiin. In wax la isweydiiyaa waa waajib, in odayaal ka hadlaan, in lagu kala afkaar duwanaado. Dee asxaab baa baynu u samaysanay oo xisbiyeynu ku kala jirnaa. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay kol haddii intaa muddada ay hayso inay wixii mas-uuliyada ilaa xisbiyada iyadu ay mas-uul ka tahay. Marka waxay kol haddii xisbiyadii markii hore lagu kala qaybsanaa aragtida ay ku heshiiyeen inay doorashadii qabsoonto, dee hadda way qabsoomaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrintan maqan waa laba arrimood. Mid waa executive, waa waxyaabaha madaxweynaha gacantiisa ku jira ee u madax bannaan yihiin, cidi aanay ka hortaagnayn. Hadduu maanta ree Awdal 10 wasiir siiyey, hadduu shan wasiir siiyo toona, waa mida uu u madax bannaan yahay. Dee marka dariiqeeda loo maro aanay cidi ka hortaagnayn, waana mid xaq loo leeyahay in la yidhaahdo dee halkaa wax ka qabo. Midna waa mid isaga ka madax bannaan oo baarlamankii iyo in dastuurkii la furo ah. Waxba naga maqlan maayo xataa dastuurka laftigeeda. Waa in dadku ay isweydiiyaan haw sidee wax noogu soo kordhayaan, halkay wax ka soo kordhayaan, istiraatiijiyad in laga yeesho. Inama hadhadlay ma aha dee inay iska hadlaane, waa in wax la isweydiiyo, la yidhaahdo odaygii, inankii, siyaasigii, mutacalimkii, indheergaradkii la isweydiiyo, la yidhahdo war haddaynu nahay gobol hiblaayo, sidee wax noogu soo kordhayaan inay. Laakiin waan la qabnaa fikirka ah inay wax maqan yihiin. Doorashada waynu gelaynaa iyadoo dee taas iyadoo geeska go-an moogtahay. Wixii kale naga maqanna inagoo midaysan ayaynu dee gelaynaa bahasha.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.